Dhammaan cuqaasha iyo madax dhaqameedka haldoorka halkan maanta isugu yimi, wafdigii nala socday iyo xildhibaanadaba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayaashii iyo madax dhaqameedkii halkan ka hadlay iyo raggii kale haldoorka ahaa ee hadalka qiimaha leh halkan ka jeediyey. Hadalkaasoo nuxurkiisu ahaa in aniga oo musharax madaxweyne ah ay muujiseen taageero mug leh, aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaan ahay musharax madaxweyne. Waxaanu ahay musharax madaxweyne dhammaan shacbiga Somaliland oo idinkuna ka mid tihiin. Waxaan musharax u ahay Laascaanood. Waxaan musharax u ahay Ceerigaabo. Waxaan musharax u ahay Burco. Waxaan musharax u ahay Berbera. Waxaan musharax u ahay Boorame. Waxaan musharax u ahay deegaan kasta oo Somaliland leeyahay. Waxaan insha Allah niyaddayga jirta in isbeddel cadaalad ku dhisan aan sameeyo, oo ugu horeeyo inaan xisbigayga dhexdiisa ka sameeyey. Waxaan is leeyahay aniga laftigayga wakhti yar baa ii hadhsane, inta ii hadhsan inaan shacbigayga u adeego ayaan ku riyoonayaa. Riyadaasina inay run noqonayso waxaan ka arkaa ballanqaadkiinna. Idinka iyo shacbiga Somalilandba waxaan ka codsanayaa taageeradooda. Idinkana waxaan idinka mahadnaqayaa deegaankii ugu soo horreeyey ee aan anoo musharaxa aan cod weydiistaa tihiin si guud. Marka runtii erayo aan ku cabbiro mahadnaqaas way igu kooban yihiin, laakiin mar labaad baan idin leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Rajada iyadu waxa weeye inaanu dalka hagaajinno, inaanu shacbiga walaalayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay midnimada maanta Burco ka muuqata in shalay ka muuqan baan aad iyo aad idinka mahad celinaya, waana ku faraxsanahay. Barnaamijka xisbiga waxa weeye sidaa Burco u walaalowday ee u midowday in dhammaan shacbiga Somaliland la walaaleeyo. Waxaanu doonaynaa isbeddel ku yimaada sharciyad. Muuse xoog inaguma qabsan, xabadna inaguma qabsan, doorashuu ku yimi. Waa doorateen dhammaan deegaankiinu, in badanoo shacbiga Somaliland ka midina way dooratay. Isagana waxaanu leenahay wakhtigaagu wuu dhammaanayaa, turxaan la'aan dalka kaga tag. Haddaad doonayso tartan, waa kuu furan yahay tartanku. Dastuurku laba jeer buu kuu ogolyahay inaad tartanto. Doorashadii lagu doortay muran ha gelinin, wakhtigeedii ku qabo, shacbiguna waa ku sugayaa. Mas'uuliyad weyn baa ku saaran, qarankanna kaa saaran nabadgelyadiisa iyo ilaalinta sharciga. Waxaanu leenahay sharciyadda ku soo noqo, dalkana muran ha gelinin dastuuriya iyo khilaaf siyaasadeed. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaanteen jidka toosan inagu hagaajiyo, isagana kaasaynu ugu ducaynaynaa. Waa jimce. Shacbiga Somaliland annaga waa noo siman yahay xisbi ahaan. Qof shacbi ah oo muwaadin ah oo aanu qofka kale ka jecellay ma jiro.
Sidii halkan laga sheegay, ninka madaxdii dee maaha reer, waa mas-uul qaran. Kursigaa eedda leh, hadduu eedda diidayo dee kursiga ha iskaga dego, hadduu xanaaqayo dee ha ka dego, waa la caayaya. Anoon madaxweynahayn baa intaa la caayay. Maalinna qof caayo ma jawaabin, mana odhan ha la soo xidho. Been baa layga samaynayay mararka qaarkood. Dee dulqaadka madaxnimada oo looga baahan yahay waa sifooyinka madaxnimada ay ka mid tahay dulqaadka. Marka inan yaroo Facebooka wax ku qora hadduu subaxii yidhaha madaxweynuha la soo xidho, waxaan leeyahay Somaliland dhan waa la xidhxidhi doonaa. Maxamed Siyaad Barraa waa la yidhi waxaa loo keenay Jarmalka bari berigii ugu dambeysay dhowr milyan oo katiinadood. Waxaa loogu talagalay qof kasta in lagu xidho xabad. Berigii dambe Maraykanka lagu laayay Xamar ayuu Maraykanku ugu tagaalay Nigeria. Wuxuu ku yidhi dadka si aad u xukumi jirtay, dad waaloo jeel ku jira iga sii daysay buu yidhi. Marka Somaliland wuxuu doonaya inuu jeel ka dhigo Muuse oo caaqilka xidho oo saxafiga xidho oo xisbiyahanka xidho. Ugu yaraan 10 sarkaal oo xisbiyada mucaaridka ka tirsan baa xidhan oo lagu xidhay uun Muuse aad wax ka sheegtay. Liisanka waxaa naloo siiyey inaan Muuse wax ka sheegno ama ninka dee dalka haya. Sharciyad baana lagu siiyey liisanka. Waa xisaab mucaarida oo sharcigu ilaalinayo jiritaankooda. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa. Insha Allahu siduu khayrku ku jiro Ilaahay Somaliland ha waafajiyo. Aniguna waxaan ballan qaadayaa shakhsiyan, dee waan idin hor joogaayo maanta waa idin hor taaganahay, inaan Somaliland iyo idinku toona ayadaan fartiida eedin haddii Alla ka dhigo. Dhammaan cuqaasha iyo madax dhaqameedka haldoorka halkan maanta isugu yimi, wafdigii nala socday iyo xildhibaanadaba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayaashii iyo madax dhaqameedkii halkan ka hadlay iyo raggii kale haldoorka ahaa ee hadalka qiimaha leh halkan ka jeediyey. Hadalkaasoo nuxurkiisu ahaa in aniga oo musharax madaxweyne ah ay muujiseen taageero mug leh, aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaan ahay musharax madaxweyne. Waxaanu ahay musharax madaxweyne dhammaan shacbiga Somaliland oo idinkuna ka mid tihiin. Waxaan musharax u ahay Laascaanood. Waxaan musharax u ahay Ceerigaabo. Waxaan musharax u ahay Burco. Waxaan musharax u ahay Berbera. Waxaan musharax u ahay Boorame. Waxaan musharax u ahay deegaan kasta oo Somaliland leeyahay. Waxaan insha Allah niyaddaygaga jirta in isbeddel cadaalad ku dhisan aan sameeyo, oo ugu horeeyo inaan xisbigayga dhexdiisa ka sameeyey. Waxaan is leeyahay aniga laftigayga wakhti yar baa ii hadhsane, inta ii hadhsan inaan shacbigayga u adeego ayaan ku riyoonayaa. Riyadaasina inay run noqonayso waxaan ka arkaa ballanqaadkiinna. Idinka iyo shacbiga Somalilandba waxaan ka codsanayaa taageeradooda.
Idinkana waxaan idinka mahadnaqayaa deegaankii ugu soo horreeyey ee aan anoo musharaxa aan cod weydiistaa tihiin si guud. Marka runtii ereyo aan ku cabbiro mahadnaqaas way igu kooban yihiin, laakiin mar labaad baan idin leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Rajada iyadu waxa weeye inaanu dalka hagaajinno, inaanu shacbiga walaalayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay midnimada maanta Burco ka muuqateen shalay ka muuqan baan aad iyo aad idinka mahad celinaya, waana ku faraxsanahay. Barnaamijka xisbiga waxa weeye sidaa Burco u walaalowday ee u midowday in dhammaan shacbiga Somaliland la walaaleeyo. Waxaanu doonaynaa isbeddel ku yimaada sharciyad. Muuse xoog inaguma qabsan, xabadna inaguma qabsan, doorashuu ku yimi. Waa doorateen dhammaan deegaankiinu, in badanoo shacbiga Somaliland ka midina way dooratay. Isagana waxaanu leenahay wakhtigaagu wuu dhammaanayaa, turxaan la'aan dalka kaga tag. Haddaad doonayso tartan, waa kuu furan yahay tartanku. Dastuurku laba jeer buu kuu ogolyahay inaad tartanto. Doorashadii lagu doortay muran ha gelinin, wakhtigeedii ku qabo, shacbiguna waa ku sugayaa. Mas'uuliyad weyn baa ku saaran, qarankanna kaa saaran nabadgelyadiisa iyo ilaalinta sharciga. Waxaanu leenahay sharciyadda ku soo noqo, dalkana muran ha gelinin dastuuriya iyo khilaaf siyaasadeed. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaanteen jidka toosan inagu hagaajiyo, isagana kaasaynu ugu ducaynaynaa. Waa jimce. Shacbiga Somaliland annaga waa noo siman yahay xisbi ahaan. Qof shacbi ah oo muwaadin ah oo aanu qofka kale ka jecellay ma jiro. Sidii halkan laga sheegay, ninka madaxdii dee maaha reer, waa mas'uul qaran. Kursigaa eedda leh, hadduu eedda diidayo dee kursiga ha iskaga dego, hadduu xanaaqayo dee ha ka dego, waa la caayaya. Anoon madaxweynahayn baa intaa la caayay. Maalinna qof caayo ma jawaabin, mana odhan ha la soo xidho. Been baa layga samaynayay mararka qaarkood. Dee dulqaadka madaxnimada oo looga baahan yahay waa sifooyinka madaxnimada ay ka mid tahay dulqaadka. Marka inan yaroo Facebooka wax ku qora hadduu subaxii yidhaha madaxweynuha la soo xidho, waxaan leeyahay Somaliland waa la xidhxidhi doonaa. Maxamed Siyaad Barraa waa la yidhi waxaa loo keenay Jarmalka bari berigii ugu dambeysay dhowr milyan oo katiinadood. Waxaa loogu talagalay qof kasta in lagu xidho xabad. Berigii dambe Maraykanka lagu laayay Xamar ayuu Maraykanku ugu tagaalay Nigeria. Wuxuu ku yidhi dadka si aad u xukumi jirtay, dad waalnoo jeel ku jira iga sii daysay buu yidhi. Marka Somaliland wuxuu doonaya inuu jeel ka dhigo Muuse oo caaqilka xidho oo saxafiga xidho oo xisbiyahanka xidho. Ugu yaraan 10 sarkaal oo xisbiyada mucaaridka ka tirsan baa xidhan oo lagu xidhay uun Muuse aad wax ka sheegtay. Liisanka waxaa naloo siiyey inaan Muuse wax ka sheegno ama ninka dee dalka haya. Sharciyad baana lagu siiyey liisanka. Waa xisaab mucaarida oo sharcigu ilaalinayo jiritaankooda. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa. Insha Allahu Siduu khayrku ku jiro Ilaahay Somaliland ha waafajiyo. Aniguna waxaan ballan qaadayaa shakhsiyan, dee waan idin hor joogaayo, maanta waa idin hor taaganahay, inaan Somaliland iyo idinku toona dhammaan cuqaal.